Warkan qoraalka ee maanta ka soo baxay maamulka gobolka Nugaal oo uu ku saxiixinaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Xuseen Xaaji Cabdulle ayaa waxaa lagu mamnuucay xafladaha loo dhigo isimada, nabadoonnada cusub iyo sidoo kale shirarka saxaafadda oo ay dowladdu ogeyn. Qoraalka ka soo baxay maamulka gobolka Nugaal ayaa ka koobnaa saddex qodob oo kala ah: 1, waxaa reeban baa lagu yidhi qoraalka in la qabto shir saxaafadeed ama xaflad aan dowladda lagu wargelin iyadoo la isticmaalayo baraha bulshada ay ku xiriirto. Qodobka labaad ayaa lagu yidhi qoraalkan, xafladaha loo qabanayo nabadoonnada iyo isimada cusub in aan la qaban karin iyadoo aan lala socodsiinin maamulka gobolka iyo weliba kan degmada. Qodobka saddexaad ayaa qoraalka waxaa ugu dambeyntii lagu farayaa cid kasta oo ku howlan arrimahaasi in ay ka waantoobaan. Haddaba qodobka koowaad ee ku xardhan warqadan ee ku saabsan shirarka saxaafadda waxa uu ka hor imanayaa qodob dastuuri ah oo sheegaya in saxaafadda ay xor u tahay tabinta wararkeeda iyadoo la ilaalinayo sharciga iyo nidaamka maamulkaasi u degsan. Qodobka labaad ayaa noqonaya mid ka hor iman kara xuquuqda aasaasiga ah ee bulshada sida uu qabo Dastuurka Puntland qodobkiisa 12aad. Dhammaan dadku waa u siman yihiin sharciga hortiisa. Mabaadi'da qofka, qofna madax bannaanidiisa lagama qaadi karo. Xanibaad kasta oo lagu sameeyana waa in ay sharciga ku caddahay. Madax bannaanida qofka waxaa shardi u ah in aysan ka hor imaanin shareecada Islaamka, xeerka anshaxa guud, xasiloonida dalka amaba xuquuqda qof kale. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.